Waa ay farxad weyn maanta inaan kasoo qayb galo xuska maalinta dhalinyarada adduunka, laakiin mawduuca sanadkan looga hadlaayo ma arkin waxa ka hadlo. Meeshan waxaa laga hadlayo waa takoorka oo ka jira caalamka dhalinyarada especially. Takoorka wuxuu u baahan yahay in lala dagaalamo. Takoorkaas wuu ka jiraa dalkeena, ha ahaado dhanka siyaasadda, bulshada, shirkadaha gaarka loo leeyahay. Dhalinyaro badan ayaa shaqo ku weynaya da'diisa oo yar ama da'diisa weyn. Dhalinyarada waxaad la socotaan waddanka dhibka ugu weyn meesha waa shaqa la'aanaa ka jiro. Shaqadana waxaa abuuro private investors. Hadduu ninka Soomaaliga maalka lahaa maanta waddan shishay uu lacagtiis geeyo, uu dad kale shirar mar dhow ka dhaceen, waa la socotaa malaa Uganda. Maxaa looga hadlayay? Waxaa looga hadlayay maxaa la cooperation. Waxay rabeen Somali investors inay meesha yimaadaan, wax kasta loo ogol yahay. Rwanda the same thing, because dadka keliya marka haddii lacagihii ay Soomaalida ay shaqaysteen kulligood ay dibadaha geeyaan, dhalinyarada shaqa la'aan ay noqonayaan absolutely. Takoorka waxaa jiro Soomaaliya maanta uma baahna takoor da'da ku salaysan. Waxay u baahan tahay qof u shaqeeyo da'du rabo inuu jiro, qof qaba xaaladaha hadda ka jiraan. Haddana waxaan aaminsanahay in dhalinyarada fursad la siiyo si ay qayb weyn ugu noqdaan isbeddelka dalka ka socda, fursadaha ay helaan in hal abuurkooda soo bandhigaan. Markaad ka hadlaysaan dhalinyarada fursadaha la siiyo, waa run, dhalinyarada waa xoogga, dhalinyarada waa tabar ay leeyihiin, laakiin tabar aan tala lahayn ama tabar aan lahayn maxaa experience ma soconayo. Waddankan wuxuu ka kooban yahay 75% waa dhalinyaro. Cabsiday leedahay waxaa wax wadaya meeshaan system ma jiro. Sooma haddii leedahay ninkaas odaygaas mu masaajidka galo hasku ducaystay? Maya. System oo retirement ma jiro, wuu shaqeynaya ilaa uu ka dhinto. Shaqo waddankeena ma jiro. Marka waa in lalaga shaqeeyaa investorska waddanka Soomaaliya absolutely, ganacsatada inaa la fariisataan, aad la doodaan. Kenya maanta maxaa lagu dhisay? Waa lacag Soomaali. Uganda the same thing saa u rabaan, Rwanda saasay rabaan, maxaa la yidhahdaa, Ethiopia saasoo kale, meel kasta. Marka culeyskaasaan jiro. Waxaan rajaynayaa marka insha Allah waxaan rabaa midabta koor kalaa jirto, waa wiil, waa gabar. Gabadh wax ma qaban karto, ma aaminsan aniga. Gabdho badan ayaa jiro oo wax soo barteen oo talent ah oo waddanka qaban karaan absolutely, meel kasta wax ka qaban karaan. Kuwaasna waa in la siiyaa creditskooda. Meel kasta markaad teegtid, wasaaradaha markaad ku wareegtid, maanta percentage gabdhaha oo agaasima ka ah waa yaryihiin. Taas in laga hadlaa loo baahan yahay absolutely. Waddankan takoorka u weyn wuxuu ka jiraa, waxaan u baahannahay sharcigaas hadduu suurgalan, wasiirkana waa ka codsanayaa, waa iga talo wasiir. Waxaan u baahannahay Equal Opportunity Act wax la yidhaahdo, inuu ninka indhoolaha shaqa heli karo, ninka dhagoolaha shaqa uu heli karo, ninka da'da shaqa uu heli karo, dhalinyarka inuu shaqa heli karo. Sharcigaas hadduu yimaado, equal opportunity imaanaya waddankaas. Gabagabadii waxaan fursadan ugu faa'iidaysanayaa, maadaama muddo xileedkayga uu maanta ku egyahay, inaan u hambaliyeeyo kuna soo dhoweeyo shaqada insha Allah wasiirka cusub Maxamed Barre, oo insha Allah hadduu Ilaahay iraado berita uu la wareegi doono xilka wasiirnimada. Marka wasiirka ha lala shaqeeyo, ha la garab istaago. Waa wasiirkeena, waa wasiirkayga oo ku taageersanaya, garabkaada markasta taagannahay. Waa wasaaradda aan taageerta u ahay markas insha Allahu taala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.